Qoraal ka soo baxay safaaradda UK ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in saddexda dowladood ee UK, Denmark iyo Netherlands ay ansixiyeen afar mashruuc oo laga fulinayo deegaanada Somaliland. Qoraalka ay sida wadajirka u soo saareen dowladaha UK, Denmark iyo Netherlands ayaa lagu yidhi: wejiga labaad ee barnaamijka sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, UK, Denmark iyo Netherlands waxay ansixiyeen afar heshiis oo lala galay dowladda Somaliland si sare loogu qaado kaabayaasha lagu taageerayo koritaanka dhaqaalaha. Mashaariicdan oo mudnaanta laga siiyey wejiga labaad ee qorshaha horumarinta qaran ee dowladda Somaliland waxaa lagu horumarin doonaa nolosha boqolaal iyo kumanaan dad ah oo jooga Somaliland. Heshiisyada cusub waxaa lagu taageeri doonaa mashaariicda waddooyinka, xarumaha beeraha, biyaha iyo kalluumaysiga si loo koriyo dhaqaalaha loogana faa'iidaysto, sidoo kalena in lagu dadaalo kor u qaadista nadaafadda. Afartan mashruuc ee dowladaha UK, Denmark iyo Netherlands ay ka fulinayaan Somaliland ayaa kala ah: 1. Dib u dhiska waddada Burco, Sheekh iyo Berbera ee gobollada Togdheer iyo Saaxil. Dib u dhiska waddada Burco iyo Berbera waxaa lagu dari doonaa 82 kilomitir oo ah laami dhinacyada oo dhan ka dhammaystiran, dib u dhis lagu sameynayo biriishada iyo in dib loo cusboonaysiiyo buundooyinka biyaha qaada. Waxaa kale oo mashruucan ku jira sare u qaadista iyo isku xidhnaanta dekedda Somaliland iyo magaaladeeda labaad ee ugu weyn, iyadoona la yareynayo wakhtiga loo kala safrayo iyo qiimaha ay faa'iidayaan 50,000 oo qof oo ka mid ah dadka, kuwaasi oo waddadan u isticmaala si joogta ah, kana qayb qaata horumarka dhaqaalaha, iyadoo la xoojinayo keenista adeegyada iyo kor u qaadista ganacsiga, gaar ahaan xoolaha, beeraha iyo kalluunka. Mashruuca labaad ayaa ah mid lagu horumarinayo wax soo saarka beeraha, iyadoo beeraleyda yaryarna laga taageerayo ilaalinta carrada iyo biyaha, cilmi baadhista iyo tababarka beeraleyda. Mashaariicdan ayaa laga fulin doonaa deegaano ka mid ah gobollada Awdal iyo Maroodi Jeex. Mashruuca saddexaad ayaa ah mid lagu taageerayo wakaaladda biyaha Hargeysa si dadka Hargeysa ay biyo u helaan. Wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta Somaliland waxaa lagu sii wadayaa taageeridda wakaaladda biyaha Hargeysa. Mashruucan ayaa u oggolaanaya wakaaladda biyaha Hargeysa 4,000 oo mitir cubic oo dheeraad ah maalin kasta. Mashruucan ayaa waxaa lagu kordhin doonaa biyaha ay Hargeysa hesho 20%. Mashruuca afraad ayaa ah mid lagu dhisayo kalluumaysiga maydh ee gobolka Sanaag, iyadoo la horumarinayo isku xidhnaanta dhinaca badda ee u dhaxaysa Berbera iyo 750,000 oo qof oo ku nool dhulka miyiga ah ee Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Isbeddel ku yimaada koritaanka dhaqaalaha iyo fududaynta in kalluunka loo iibgeeyo suuqyada. Taageeradan ayaa sare u qaadaysa ammaanka cuntada, shaqada iyo dhaqaalaha. Saddexda dowladood ee fulinaya mashaariicdan oo kale ah UK, Denmark iyo Netherlands ayaa safiirada u jooga Soomaaliya waxay soo dhoweeyeen mashaariicdan laga fulinayo Somaliland. Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amaba nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.